Tolkay Ciise weyne, great nation, meel kasta oo dunida joogtaan waan soo salaamaya. Dunida intaad nooshahay wax walba waad arki, waanaad la kulmi. Nin baa la ii soo diray. Ninkaasi wuxuu leeyahay waa Gadabursi. Wuxuu leeyahay Ismaaciil Margalu hanjabaya. Uu leeyahay waad kibirtay, waddankayagii baad rabtaa dhulkayga inaad qabsato, xuduudda silig baa inaga xigo, siliga intaan ka soo tallowno ayaan Jabuuti qabsanaynaa. Waxaa jiray nin curyaana oo meel gidaara fadhiya ayaa wuxuu arkay deero ordaysa, deero ordaysa. Wuxuu yidhi haddaan kacon orod isku dayo deeradaasaan soo qabanaya. Waana curyaan. Ninkaas aflagaadada geysanayay waxaa laga saaray baarlamankii Soomaaliya. Waxaa looga saaray uu la jaan qaadi kari waaye. Waa nin aad u aflagaado badan oo dhaqan xun. Dadkii intermediate levelka ahaa uu la jaan qaadi kari waaye. Isaguna PhD baan ahay buu yidhaahdaa. Anigu Camuud markaan dhiganayay intermediate-ka, isagu secondaryga Sheekh Aljawhar buu ka baxay, waan garanaya. Laakiin iminka maskaxda wax ka qaba baan malayn. Waa dadka saabuunta cuna, waxuun buu qoraa habeen dharaar. Dad waalin baa jiro waxuun qora. Marka ugu dambaynta iminka halka uu yimid waa Jabuuti. Uu leeyahay dhul baan leenahay, waa Saylaci wuxuu sheeganaya, gobolka Salal ayuu sheeganaya. Horta mid baan kuu sheegi, Ismaaciil Cumar Geelle aabba Ilaahay abuuray ama madaxweyne Ilaahay abuuroo yani ka dulqaad badan ma jiro. Wuxuu leeyahay dulqaadkii Nebi Ayuub ayuu leeyahay. Waayo haddaanu dulqaadkaa lahayn adigoo Gadabuursi uma hanjabteen oo ma tidhaahdeen waxaan ka soo tallaabayaa xuduudda oo siligaan ka soo tallaabayaayo Jabuutaan qabsanaya, ma tidhaahdeen. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ogyahay isaga magaaladii awowgii ku dhashay Gaarisa ka yimid iyo Saylac ayay Gadabuursiraa dhulka laguma qabsan karayo oo buuq geliyeen. Wuu iska dhegaystay isagoo awooddii iyo capacity-giiba leh oo ku qabsan karayo ayuu haddana odaynimo Soomaaliyeed iyo dulqaad iyo miisaan Ilaahay u dhaliyo darteed ayuu iska dulqaatay, iska waxba ma uusan odhan. Wuxuu arkayaa dadkiisii oo la laynayo oo Isaaq laynayo oo xabad la dhacayo oo Gadabuursiya Isaaq u soo heshiiyeen oy maalin walba dilayaan wuu arkayaa. Wuxuu leeyahay awooddii iyo kartidii iyo wax every possibility oo dhan buu haystaa wax kaga qabto, haddana dulqaad buu leeyahay. Madaxweyne Ismaaciil Margele wuxuu arkayaa dad Jabuuti ka shaqaysto $1 million bishii hela, shirkado oo reer Jabuuti ah oo magaca Jabuuti ku shaqaysta oo haddana maalgelinayo qolooyinkaa Gadabuursi ee jabhadaha Somaaliya maalin walba qoryaha kor u haya ee dadkiisii duulimaadka ku ah, halkanaa lacagta laga maalgeliya uuna arkaya. War maxaad ka doonaysaa Ismaaciil Cumar Geelle marka ninka waxaasoo dhan arkaya? Waxaad samaynaysa uu arkayaa, waxaanaad ku jirto uu fahmayaa, aydiina iyo aflagaadiina uu maqlayaa, waan isku qarxinayaa iyo suligaan ka tallaabay uu maqlayaa, reaction kama sameeyo. Leanna wuxuu ogyahay inaad waxba samayn karin ayuu ogyahay. Marka inaad aflagaadayso Ismaaciil Cumar Geelle qalad bay kugu tahay. Dhul aanad lahayn inaad sheegatana qalad bay kugu tahay. Waxani waa fikir aad iibinaysaa eed leedihin Saylac baan leenahay, waa fikir, maaha lahaansho. Waxaa jira laba oday baan maqlay anigu inay Saylac guryo ku lahaayeen awiyaashood, maaha iyaga, awowgood baa guri ku lahaa. Marka awowgaa guri haddaad ku lahayd kuma sheegan kartid Saylac awowgay baa guri ku lahaa. Anuu halka guri baan ku lahay, ciyaal baan ku dhalay, kuwaan dhalayna way sii dhaleen, kuma sheegan karaan guryaha halkan. Ee waxay leeyihiin Saylac bay garanayaan inay leeyihiin iyo Gaarisa ayay leeyihiin iyo Jabuuti. Ninka Ciise meeshuu doonayaa ka yimaado Saylac buu leeyahay, waayo waa dhalashu uu leeyahay. Laakiin ninkii guriga ku lahaa Saylac, awowgii guri ku lahaa Saylac ma laha. Sheegashadiisuna waa been, waa sheegasho, laakiin lahaanshaha kanaa leh. Gabadha Saynab ee ka hadlaysay Muqdisho, Guban State ka hadlaysay, waa reer Beledweyn. Anigu waan garanaya Beledweyn, macallin baan ka ah. Laba ninoo Gadabuursiyana aqal baa wada deganay oo Samaroona. Nin Xaddi baa la odhan jiray, maxbuu ka noqday Boorama, uu dhintay, Allah u naxariis ninka inuu dhintay waan maqlay. Iyo nin Aya la odhan jiray, reer Beledweyn, macallimiin baan ka ahayn halkaas Beledweyn. Gabadhaas halkaasi ku dhalatay, laakiin waayo waa Ciise. Marka ayay ka xigtaa ka Gadabursiya Saylac sheeganaya, iyadaa ka xigta, waayo dhalashay u leedahay Saylac iyadu, waana ta baarlamanteeriga u ah Saylac, waxayna ku dhalatay Beledweyn. Tan sideen markaa laydiin fahamsiiyaa? Idin Saylac lahaansho kuma sheegan kartide. Waxaan ujeedaa waa sheegashe, lahaanshaa jirta. Saylac awowga hadduu guri ku lahaa, guri buu ku lahaa, laakiin dhulka ma lahayn.
Gurigiina uu madoobaado, uu gubto, wayba rogmadeenba guryihii Saylac laga dhistay. Aniga awowgay waa Xaaji Kaamil, Maryan Xaaji Kaamil baabahay dhashay. Guryihiisii dooha cashuuraha lagu sameeyey markii la waan garanaya, aabbahay baa ii sheegi jiray. Waa guryihii awowgii isaga rumaad ayay ahayd. Laakiin Bahabar Celiyo oo dhan degada male Saylac. Odaygaasaa guri ku lahaa, guri buu ku lahaa. Guri haddaad ku leedahay ma aha inaad adigu meesha leedahay, haba yaraatee. Marka waxaani waa fikir Gadabursiga, waa fikir ka dhaadhacsan inay leeyihiin Saylac. Kuwan iminka dhashay ee 40 jirka ku dhow waxay og yihiin Saylac baad leedihiin unbaa la odhan jiray, laakiin ma laha. Waa fikir waxaan ay rumaysan yihiin. Dhulkani lahaansha dad baa iskale, beesha Ciisaa iskale. Hadduu ka yimida Etoobiya iyo hadduu Jabuuti ka yimiday, meel kastuu ka yimaadaba halkaasuu leeyahay. Faamilkayga qaar baa aniga dunida oo dhan way ku dhasheen. Amare Australia toddoba qoys baa degan. Magaaladoodu de waa Saylac iyo Lawyacado, bahash waxaan ujeeda ayaa Gaarisa. Marka dhulkan uu sheeganaya ninkan uu leeyahay annagaa le, waxba kale, waa reer Nuur. Dilay leeyihiin, Dila meel la yidhaha buu ka yimid. Saylac uu maqlay uun ma garanayo. Oday baan ku Muumin Yoonis la yidhaha baan garanaya. Waxa reer Nuur oo dhulkaa degan. Saylac buu deganaan jiray. Markii dambe uu ka guuro, wuxuu degan Lawyacado, gasaar buu ka noqday. Macallinkii anigoo iskuulka ii dhigay jiray, Cali Cabdillaahi Yaasin la yidhaha, ayaa gabadhiisii ugu weyneed guursaday. Waxaa la odhan jiray Baarcad. Inay nooshahay iyo inay dhimatay macallinkii ma garanayo. Gobolka reer Nuurku kuwaasay ahay. Markaasuu Saylac sheeganaya. Marka ujeeddada waxa weeye, war ha sheegan dhul aanaad lahayn. Haddaad guri ku lahayd, dee dhulka maad lahayn, dhulka Ciisa iska lahaa. Awowgaa guri ku lahaa, dhulka Ciisa iska lahaa. Gabadhin abtideeda waxaan ku arkay Muqdisho oo aad iyo aad family unahay, waxay tidhaahdaa Saylac baan ku dhashay. Dee Saylac waad ku dhalatay, laakiin ma lihid. Awowgaabaa guri ku lahaa, gurigiina u dumay, laakiin Saylac adigu ma lihid. Saylac waxaa leh Saynab baa leh. Dhalashay ku leedahay, waa reer Beledweyne, anagaaba kuu sheegaya Saynab, laakiin dhalashay ku leedahay, dhalashay uga soo baxday Saylac oo xildhibaan u tahay. Adiguna Quljeed iyo Boobaad xildhibaan u tahay, habaryar. Ha, sidaas weeye. Taasi waa sidaas. Waxaa jira qolooyinkada Burseen wada deganayn meel la yidhaahdo, maxay ahayd, Garbadadar. Garbadadar ayaa Gadabursi oo dhan bay u yeedheen. Iyagu dhulkiibay dadkii la degan yihiin oo dadku way isku dhex degan yihiin oo de waa isku dhex karis, isku dhex karis bay yihiin. Intayna dee balaayadan Boorama intay ka yimaadaan, masiibadan iyo buuqan intayna samayn, dadku isku dhex kar dee saas isku dhex degana. Gadabursi kale u yeedheenoo reerihii Ciise ee kula noolaa meesha Garbada Dadarta u sheegeenoo xabad bay la dhaceen baa laleeyahy. Iyagii baa kusoo hogaaminaya. Waa dadkii ay wada deganaayeen ee jaarka ahaayeen ee meesha ku wada noolaayeen iyaa kuwo kale uu yeedhay oo halkii ku laayay. Waxay dhahdeen Gadabursigu Ciise ma degana iyo Isaaqubadeed ma degana, Ciise Somaliland ma degana. Halkan la yidhaahdo Cali Xaydh 50 kilomitr bay u jirtaa Muqdisho. Habeen iyo maxaan ujeedaa Hargeysa. Habeen iyo dhaar waxaan maqalnaa Ciisa ka dagaalamaya meesha, Ciisa halan ka dagaalamaya, Ciisa halan ka dagaalamaya. Ma shadaadiinba? Hadduuna Ciise deganayn dhulkan, maxaa dagaalamaya Gadabursow? Waayo ciddan dagaalamaysa takale Gadabursow, qofkii jaarka kula ah haddaad xabad ku dhifato, adiguba soodigan jaarka nala halkay ka shaqaysanaya lacagta ka soo guray. Haddaad dadkii dilaysaan ood gaadaysaan oo xabad la dhacaysaan oo halkan ka hanjabaysaan, sidee de loo wada noolaanaya? Anigu waxaan rumaysanahay dhaqaalahanaad ku dagaalamaysaan iyo qoryahanaad ku dagaalamaysaan iyo lacagtaba in Jabuuti laydinka keeno. Jabuuti sidaasoo kale isku tihin oo isku dhex daadsantihiin saan ogaanu. Adigu sidaad u damacsan tahay inaad kan baashi waraqa dhigta kula degan aad disho, adiguna aad noolaato, ood lacagta uga soo qaado, oo halkan qoryo loogu iibiyo, oo rasaas ood ku iibsato, ood ku disho kaakii la dhashay, oo halkan ka shaqaysataan, se u dhacaysaan oo jabada ka samaysaan. Iminka qolooyin badan baa la ii sheegay oo dukaano kule fara badan magaalada Jabuuti. Waxay lacag bixiyaan, lacag contribution bay bixiyaan jabadaan ka dagaalamaya Saylac oo qabiil la caan oo la garanaya bay bixiyaan. Waa la ogyahay, dowladda Jabuuti way og tahay, madaxweynuhu wuu ogyahay, cid walba way og tahay, cidi ma farageliso. Lacagta halka laga bixinayana dadkoodii baa lagu leynaya. War waxaasi muuna dulqaad ahayn? Maxaadse kibirka u diidaysaa Ismaaciil hadduu kibro? Iyo anigu haddaan kibro maxaad igu diidi? Anuu nin Ciisaan ahay oo dowladaan ahay, 48 sannadood dowladda, 54 safaaradood dunida kule, United Nationka fadhiya, Security Councilka weliba fadhiya, United Nationka maaye, Security Councilki baan soo fadhiya.
Maxaad u diidaysaa inaan faano oon kibro? Safiirka Muqdisho joogaa waa Gadabuursi, safiirka Addis Ababa joogaana waa Isaaq, waana Jabuuti waxay u yihiin. Adiguna dadkaygii dhulka deganaabaad gaadaysaayo, Gadabuurso oo dhan qoryo u soo qaadatay. Nin walba kolba tiim baa isku sawiraya qoryaha. Marka la sawiro ayay dhigayaanoo kuwo kale imina isku soo sawirayo, annagoo reer hebela, annagoo kii kalea. Inagu Ciise un baa nahay, one nation. Iyagu waa 100 nation, way sii kala farcamaan sida basasha sii kala dhilmaan. Waxaan waa basalow, xabad basala, laakiin inagu basashiaan weli joognaa. Markaasay Seelac sheeganaya. War annagu maxaanu sheegan weynay Boorama? Adeerkee baa guryaha ugu badan ku lahaa, maqs aqal buu lahaa sagaal maqsida markaan iskuulka dhiganayo 70aadkii Boorama. Cumar Cismaan Yaaba beer buu ku lahaa magaalada meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Camuud, beerta ugu weyn buu ku lahaa. Dee ma sheegan Boorama, ma sheegan jiray. Adigu saa u sheeganaysaa dhulka iyaga? Waa fikir, waxani waa fikir. Dhulkayga ma lihidina, degaan kuma lihidina, xeebta degaan kuma lihidina, horena uma idaan lahayn, imikana yeelan maysaan. Haddaad dagaalantaan iyo haddaad daba soo ururisaan iyo haddaad idaacadaha ka hadashaanba, dhulkan ma lihidina idinku, absolutely ma lihidina, degaanna kuma lihidina dhulka. Waa timaadeen dhulkan, Qulujeed iyo bombaad ka timaadeen. Waxaad dadkayga ku dhibaataynaysana waa intaas, waa lahaansho, waa sheegasho. Dhul annagu aan leenahay aad sheegataan. Guri baa nooga qaar baa idhahda guryaan ku leenahay Saylac, oo yaa ku yeelo ku yidhi adiga? Ma dhulkaad leedahay dee guryaad ka dhisatay Saylac? Odayaal baan arkay, 60 guri baan ku leenahay, 50 guri. Guryahani yaa ka dhisay ku yidhi adiga, kuwa tres gareey? Ma dhulkaad leedahay adigu? Haddaad ka dhisatay dee edeb ku joog. Annagu Boore mise guri baa ku leenahay? Cumar Ismaan baa kule, Aadan Bilaa kule, Cawaale Xagaa baa kule, Saban baa kule, Nuur Sugaal baa kule. Haddana ma sheegtaa Boorama? Nin Ciisoo Boorama ku sheeganaya maad aragteen? Meel baa ku lahaa, meel Cabdilaahi baa sakadan ku lahaa oo hotel loogu talagalay Boorama. Haddana ma sheegano, ma sheeganayno. Maxaad ku kalifaa dhulkaga sheegataan? Lahaanshihii baa jooga, dadkii lahaabaa halkan jooga, annagaa joogna oo taagan, anigii baa taagan oo halkaa ku dhashay oo aniga aabbahay jiif loo kala tarootikahay, aniguna imika jiif caaqil baanahay. Beentan iska daaya. Maya ruux baciid cidda ma sheegan karto dhulka yaga. Awowgaa hadda ku dhashay, awowgaa u dhintay. Guri haddaad ku lahayd dhulka maad lahayn. Simple as that. Waa intaas. Madaxweyne Ismaaciil Galena ninka wanaagsan oo idin soo maraya Gadabuursiyo, wallaahi baanu jirin, iyo Isaaqow, oo intaad alan ka shaqaysataan oo lacag ka urursataan aad dadkiisa ku laysaan, wallaahi baanu jirin. Ilaahay hadduuna gaadhsiiyon talada qabanno, dhici mayso. Anigu weliba gacal baan lahaa Isaaqa, qoladaa tagaysa Yuhuudda ku biir. Xalay waxaan arkaya xaflado Gadabursigii iyo Isaaqii ay dunida meel walba ka heesayaan oo caalamkii Yuhuudda sitaan, Gadabursigina iyaga daba joogo oo Yuhuud af Yuhuudi ku heesayaan shalom. Laakiin anagu waxaan leenahay, war Isaaqo, anagu Yuhuud gali mayno. Haddaad galaysaan, Yuhuud ku biiraysaan, Gabiiley iyo Berbera iyo Hargeysa iyo kala maxay meeshii kale, magaalada Burco ku biira, iskiin ugu biira, laakiin annaga hanagu darina. Gadabursina hadduu doonaa idin raaco, dee iminka say sheeg anoo arkayno oo ku raacsan yihiinba oo inay Yuhuudda kula galaan bay rabaan. Dee annagu idinla diinteedana ka bixi mayno, Yuhuuddana idinla gali mayno. Ismaaciil Cumar Geelle annaga xaal siinay, adigoo samirkii Nebi Ayuub oo ummaddan Soomaaliyeed dulqaad fara badan muujinaya oon marna ka celin raddal ficil samayn dhibaatada ay dadkaaga ku hayaan, aan riddii facis waa inuu dhaqaalaha dalkaaga dadkaaga lagu leynayo ayay haddana ku caayeen oo ku aflagadeen. Waa ayaan daro. Aad baan idiin salaamaya, great nation, aad baan idiin salaamaya.